Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin inaan soo gudbinayna warka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Puntland iyo Jubbaland oo soo dhoweeyey heshiiskii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta. Taliya ku dhaawacmay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo xilka laga qaaday. Suxufi Kamaal Khashoggi, sirdoonka Maraykanka oo shaaciyey inuu amray dilka amiir dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ilhaan Cumar oo ku baaqday cunaqabatayn ka dhan ah dhaxal sugaha Sacuudiga. Dagaallo cusub oo ka dhacay xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan, dhulka laisku haystay Alfashaqa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa sheegay in ciidamo Eritreyana ay ka soo gudbeen Cabdul Aldafa area oo u dhow Fashaqa, halkaasi oo ay u gudbeen xadka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Etoobiya. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta soo dhoweeyey heshiiskii shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. War-saxaafada ka soo baxay labada maamul ayaa lagu sheegay inay ka rajeynayaan dowladda federaalka inay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqmayso musharaxiinta, iyagoo sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu la timaado xalka caqabadaha ku xeeran shirkan ee wadatashiga looga gudbi karo. Labadan maamul waxay sheegeen inay doonayaan qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ah oo wadar ogol ah, taasi oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii, habraacii lagu heshiiyey iyo shuruucda dalka. Jubbaland waxay ugu baaqday dowladda federaalka inay garowsato in saamileyda siyaasadda iyo musharaxiintu ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xidhiidha go'aanka gaarista doorashada dalka. Puntland waxay soo dhoweysay in dowladda federaalku ay ka garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii bishii Febraayo 2021-kii, ayna ogolaatay inay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii halkaa ka dhacday, iyadoo markaas ciidanka federaalku ay ku weerareen hotel ay ka deganayeen halkaasi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo madax kaloo halkaa ku sugnayd oo ka mid ahaa afhayeenkii horeete ee baarlamaanka, ahaana madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Taliya ku dhaawacmay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo xilka laga qaaday. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka ka qaaday taliyihii saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Xijaar ayaa wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday taliyaha Cabdirasaaq Gaas, isagoo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne u magacaabay Sharmaarka Xasan Maxamuud. Cabdirasaaq Gaas oo ah taliyaha xilka laga qaaday ayaa maalmo ka hor ku dhaawacmay qarax ka dhacay meel ku dhow saldhigga Xamarweyne, kaasoo ka dhashay jaakad qarax ku xidhnaa oo uu tuuray nin damacsanaa inuu fuliyo qarax ismiidaamin ah. Lamana oga ilaa iyo hadda sababta xilka looga qaaday taliyahaas. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya dowladda federaalka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale xilka ka qaadis ku sameeyey taliyihii Weliyow Cadde, isagoo mid cusub magacaabay, waxaana sababta xilka looga qaaday lagu sheegay inuu lug ku lahaa howlgalkii burburinta ee ciidamo booliis ah ay ka sameeyeen dugsiga Hoyga Xamar, halkaasoo 1000 arday ay wax ka dhiganayeen, dhammaanna dhismihii la burburiyey. Haddaba wararka kalete caalamka, sirdoonka Maraykanka oo shaaciyey in dilkii suxufigii Kamaal Khashoggi uu ka dambeeyey dhaxal sugaha amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay warbixin la xiriirta qaabkii uu u dhacay dilkii wariyihii weynaa ee reer Sacuudiga Jamaal Khashoggi, oo weliba cidda ka dambeysay dilkaasi ay Maraykanku caddeeyeen. Warbixin uu Maraykanku soo saaray ayaa lagu sheegay in sirdoonka dalkaasi ogaadeen inay amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudigu Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajoogta ahaa ee Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixinta oo uu shaaciyey maamulka madaxweyne Biden oo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirku uu ansixiyey qorshaha in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay waddanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee uu Maraykanku si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaasi oo diiday inuu amray dilka. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa markiiba uu ka soo baxay warka ku saabsan dilka wariyaha ayaa waxay si isdaba joog ah u beenisay inay wax lug ah ku leedahay. Gaar ahaana waxaa arrintaasi iska fogeeyey amiirka dhaxalka sugaha ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Warbixintan ayaa lagu daabacay dhammaanba warbaahinta caalamka. Waxaan ogaanay ayuu maray amiirka dhaxal sugaha. Warbixintan oo lagu daabacay dhammaanba warbaahinta adduunyada ayaa sidan u qornayd: Waxaan ogaanay in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey howlgalka Istanbul ee Turkiga ee loosoo in lasoo qabto ama la dilo wariyaha reer Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Warbixinta ka soo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sidaa lagu sheegay. Lama oga jawaabta uu ka bixin doono arrinta Maxamed bin Salmaan oo sirdoonka Maraykanku eedeeyey inuu isagu ku lug lahaa dilkii wariyaha. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanka dalka Maraykanka ayaa ku baaqday cunaqabatayn ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Carabiya. Baaqa Ilhaan Cumar ayaa imaanaya kadib markii qoraal ka soo baxay sirdoonka Maraykanka lagu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarka lagu dilay wariyaha Jamaal Khashoggi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa iska diiday eedeynta uga timid sirdoonka dalka Maraykanka ee ka dhanka dilka wariye Khashoggi oo lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii. Wariyahaasi ayaa safaaradda u tegey in uu warqad ka soo qaato meher ah oo u dhaxaysa isaga iyo gabadh Turki ah oo halkaasi ay isku barteen. Kadibna markuu galay halkaasi ilaa iyo hadda kama soo bixin, waxaana la hayaa fideoyo iyo caddaymo in ay boorsooyin uu ku jiro boodhigiisii laga soo saaray halkaas. Waxay Maraykanku caddeeyeen inuu dilkaasi ka dambeeyey ama uu amray Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudiga oo maanta warbixin soo saartay ayaa inkirtay arrintaasi, laakiin su-aashaas weydiinta laha waxay tahay: haddii wariyahaasi uu galay safaaradda uuna ka soo bixin oo halkaa ku dhintay, yaa ka dambeeyey oo dilay? Waa uun dalka Sacuudi Carabiya. Sida uu qoray wargees ka soo baxa dalka Suudaan oo lagu magacaabo Sudan Tribune ayaa sheegay in dagaallo cusub ay ka dhaceen xadka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Etoobiya, dhulka muranka ka taagan yahay dhul beereedka la yidhahda Alfashaqa, iyagoo markaasi sheegay in ciidamo cusub oo maleeshiyaana ay soo weerareen dad beeraley ah oo Suudaan halkaasi, kadibna ay ciidamada dalka Suudaan ay u gurmadeen oo dib loo celiyey ciidamadii maleeshiyada ahaa ee hubeysnaa halkaasi oo murankaasi ka taagnaa muddo dheer. Suudaan ayaa dhulkaasi dib u qabsatay bilowgii bishii November 2020-kii, islamarkaasi oo ay Suudaan sheegtay dhulkaasi in muddo dheer ay haysteen Xabashida maleeshiyada oo ay markaasi gacan ka helayeen ama ay taageero ka helayeen ciidanka federaalka dalka Etoobiya. Suudaan ayaa sheegtay inayna ka tulaasunaynin hal taako oo dhulkaasina, iyadoo markaasi sheegtay inay dhammaanba Suudaan ay difaaci doonto dhulkaas. Islamarkaasina warar ka soo baxaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya inay Etoobiya ugu baaqday in ciidamada Suudaan ay kala baxda halkaasi, kadibna wadahadallo la galo oo la xaliyo arrintaasi. War ka soo baxay maanta jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Suudaan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidamo oo dalka Eritrea ay halkaas ku arkeen oo kasoo gudbeen xadka, iyagoo markaasi soo maray meesha la yidhaahda Abdul Aldafa oo usoo gudbay xagga iyo Fashaqa area, iyagoo markaasi tegay xadka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Etoobiya. Jenaraalkaas ayaa sheegay in ciidamadaasi aynan hore halkaa ugu sugnayn, laakiin hadda ay tageen halkaas iyadoon la ogeyn sababta ay u gudbeen oo ay ugu tageen dhinaca Etoobiya oo ay halkaasi ay ciidamo Eritrean isugu aruuriyeen mar kaleeto, iyadoo markaasi marar hore lagu eedeeyey Eritrea inay ciidamadeedu ay ka dagaalgaleen kilka Tigreega oo markaasi ay halkaasi xasuuq bini aadnimo ay ka geysteen, sida warbixintii ay soo saareen hay-adda Amnesty International shalay, taasi oo lagu sheegay in boqolaal ruux oo shacab ah ay ciidamada Eritrea ku dileen magaalada qadiimka ah ee Aksum iyo kiniisadda weyn ee halkaa ku taalla ay dad ku dileen, iyadoo markaasi ay Etoobiya oo maanta warbixin soo saartay iyaduna ay inkirtay inay ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen halkaa ka dhacay dagaalka halkaa ka dhacay, isla markaasina ay ku eedeeyeen Amnesty International inay warasyada ay qaaday ama caddaynta ay keeneen ay dhaheen waxaan ku qaadnay teleefono waraysi aanu qaadnay iyo waraysiyo ay qaadeen dad qaxooti oo ku sugan dalka Suudaan. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto waraysiyada, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa heerka shacabka Soomaaliyeed, waxaana u hadalnaa kuna hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, gaarsii guruubyada asxaabyada aad ka tirsan tahay.